Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa duuduub ku ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Fadhigan mudanayaasha ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, waxaana fadhigan ka soo xaadiray 53 mudane. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa cod gacantaaga u sameeyey mudanayaasha intaasi kadib oo ay ku ansixiyaan xeerka doorashooyinka Somaliland.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, in sidiisaa lagu sii daayo. Inta ogolay gacanta hala dejiyo gacmaha. Yaa diidan? Kooramku waxa weeyaan 53 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.